Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu maantay booqday tuulada Goobweyn oo magaalada Kismaayo u jirta 12 kilomitir. Mar kale waa kan Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo warbixinta warkan Kismaayo ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynaha Jubbaland iyo golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa booqday tuulada Goobweyn oo 12 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, kagana beegan dhanka waqooyi. Markii ay gaadheen deegaanka Goobweyn ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey shacabka tuuladaasi, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii la socday ay kormeer ballaadhan ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee tuulada Goobweyn. Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dowladdu ay goob fagaaraha kula hadleen shacabka deegaanka Goobweyn.
Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale reer Jubbaland, kulligii salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta joogno tuulada Goobweyn oo aan soo marray isku darka webiga iyo badda, webiga Jubba iyo badda halkay iskaga daraan. Waxaa maanta horteenna fadhinaa waa shacabkii reer Goobweyn oo u xiisaysan una soo dhoweynta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka ay hogaaminayaan iyo wafdigooda booqashada ku joogay iyo shirkooda golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudane ra-iisul wasaare, shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer Goobweyn way kasii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon oo wuxuun xataa dawladdii ay ka soo gaadhaan, iyagoo aad arkayso in koronto la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo wax badan ay jiraan. Jubbaland ahaan wixii aan qaban karna insha Allah diyaar baanu nahay inaan la qabanno, maamulkoodana aan u sheegna wixii ama raashin ama dawo ama wixii loo keeni karana waan u keenaynaa, idinkana dowladda federaalka.
Marka ugu horraysa, shacabka reer Goobweyn waa idin salaamay, waana ku mahadsan tihiin qalbi furnaanta aad nagu soo dhowayseen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa iyo ciidan walba iyo madaxtinimada Madaxweyne Axmed oo suurto geliyey inaan maantay annagoo nabada meeshan ku caweyno. Ciidankii ka qayb qaatay sugidda amnigaas mahad ayaan u haynaa. Kuwii ku geeriyoodayna waxaan leenahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, waxaad u dhimateen xorriyadda ummaddiinna. Waxaan la qabaa Madaxweyne Axmed, dowladda federaalku waxay ka qaadan doontaa kaalinteeda in wax walba oo aad xaq u leedihiin la idin siiyo, caawinaadda aad codsateenna waa la idin siinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynahan kala tashan doonnaa, way maqlaayaan wasiiradii. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo dhibaatada sheegtay in dhibaatadooda wax laga soo qabto sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin guddoomiyihii odaygii dhaqanka ah oo halkan fadhiyey taagnaa waxa uu yidhi Goobweyn, Goobweyn waxa uu yidhi waxay u baahan tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo koronto iyo biyo. Biyay u baahantahay yidhaahdeen Goobweyn haraad aliyay. Sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo laabta. Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto, waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dharjiso, waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed meeshii dunida ugu barwaaqada badneed. Inay dadkeennu ku dhimanayaan miyaanay taariikhdaas mugdiga ah noo gelayn buugagta? War dadka Soomaaliyeedow, damiirkiinna xagguu aaday? War dadka Soomaaliyeedow, hurdada ka kaca. War ummaddeenna yaanan ku fiirsanin waxan. War Ilaahay baa dhulkanna siiyey Soomaaliyay, tusaale ka badan maanta oo aan idiin keeni lahay ma lahan. Baddii iyo webigii baa halkaa isku daraaya, kalluunkii baa halkaa yaal, biyihii meeshii laga soo saari lahay weeyaan, beerihii meeshii laga qodi lahay weeyaan, meeshani waa meeshii korontada laga soo saari lahaa. Markaasaa dadkeenna baaba'san yihiin. Qof walboo madaxa oo aan anigu ka mid ahay waa inaan isku xishoonnaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo dalkiisa ka hadla U sheeg dadkaada inay sidaas yihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo aan dalkiisa wax u tari karinow, fadlan dalkaada wax ka sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xusid mudan in Goobweyn ay tahay meel wax soo saar dhanka ganacsiga ku wanaagsan, sida korontada oo laga dhaliyo biyaha webiga iyo sidoo kaleeta dalagyada kala duwan, iyadoona ay tahay meesha uu kaga daro webiga Jubba badweynta Hindiya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.